Cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir waxaa laga furay qayb loogu talagalay in lagu dabiibo dadka qaba cudurka COVID-19, waxaana dayactir ballaaran ku sameeyay Hormuud Telecom Foundation qaybtan loo gaar yeelay COVID-19. Waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, madaxda ururada haweenka, kuwa bulshada rayidka iyo madaxda Hormuud Telecom Foundation. Ugu horeyn, agaasimaha cisbitaalka Fartuun Shariif oo ka hadashay madasha ayaa waxay ka warbixisay qaybtan iyo waxyaabaha looga dan leeyahay.
Hormuud Foundation sidoo kale oo qaadatay dayactirka afar qaybood oo ka tirsan isbitaalka. Afartaas qaybood oo ahaa afar qaybood oo aanan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Waxaa qiimo leh in ay ku soo aaday dayactirkani in isbitaalka uu looga baahday qaybo ka mid ah in loo adeegsado cudurka faafahadda ee socda COVID-19. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo sababaha loo doortay isbitaalka. Marka koowaad, isbitaalka wuxuu leeyahay shirkad oksijiin ama warshad oksijiinka ku talaalan.
Injineer Cumar Fartaag oo ah injineerka shirkadda Buruuj ay u xil saaratay inay dhisto cisbitaalka ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka shirkadda ay u dhisayso qaybtan loogu talagalay cudurka COVID-19.
Qaybtan shirkadda Buruuj oo ah shirkadda sida degdegta u fulinayso mashruucan wakhtigiisii la joogo oo baahida badan ay u jirto, sida walaashay ay u sheegtay, capacity-ga oo waddanku uu leeyahay inuu cudurkan kula dagaalamo in la zaa'idsho oo weliba si wakhtiga la joogo la zaa'idsho si uusan noogu sii faafin. Shirkadda Buruuj waxay bilowday 22-kii bishii hore bilowday, 8 beri bishii hore ka qaadatay, haddana bishan 11 bay ka joogtaa. 10 baroo kale waxaan isku dayaynaa inaan wax badan ku qabanno. Isbitaalku isbitaal weyn waaye, qaybtaana qayb weyn waaye, ilaa iyo 212 sariirood ayaan provide garaynaynaa. Sariirahaas waxa waaye sariiro casri ah oo alaab badan oo intercom lahoo nursingka loogu yeelan karo, maadaama arrintan emergency iyo oxygen ay tahay. Oxygenka xiritaankiisii iyo systemkiisii iyo korontadiisa asaga waa socotaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa Hormuud Foundation ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkadda Hormuud waxyaabaha ay u qabanayso bulshada Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan iyo mashaariicda ay ugu tala gashay.
Maanta waxaan joognaa Shal Banaadir oo ah mashruuc dhismo ah waan dib ugu dhisayno qaybo ka mid ah isbitaalka Banaadir. Haddii aan nahay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, qaybtan oo aad sida aad arkaysaan ah qaybta marka la fiiriyo isbitaalka ugu weyn, ugu baaxadda ballaaran, oo loogu talagalay si kumeel gaar ah in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunada ee coronavirus ama COVID-19, maadaama haatan lagu dabiibo isbitaalka Martini, kaas oo ma taqaannaa ay yar tahay ma taqaannaa baaxaddiisu, dowladdana ay doonayso in ma taqaannaa la sameeyo diyaar garow qaybo kala duwan oo ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa ku yaalla gobollada dalka intaba. Xanuunkan markuu dilaacay ama uu bilowday, shirkadda Hormuud Telecom.
Aamine Xaaji Cilmi oo ah madaxa hay'adda SSWC ayaa dhankeeda ka hadashay, iyadoona sheegtay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay isku tiirsanaadaan.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka Ilaahay waxsiiyey. Waa aragnay xaaskiiba iga jiran, waxaan u dirayaa muxuu ah Hindiya, Bakistaan baa la aadahayaa, Turkaa la aadahaya, waa la isxiray. Beenay waa run, raadiyaasha aan waagi horaan dhegaysan jiray, beenay waa run. Hadda runtii waxay gaartay meel loo baxa male, isbitaal male, meel la aada male. Kan inaan dhisanno, la shaqeeyo, wax la qabto, wax walbaa disaster ma ahan. Tan waxaan u malaynaya inay noqon doonto farajkii isbitaaladii la iloobay.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed kana hadlay goobta ayaa muhiimadda goonida ay leedahay dhismaha cisbitaalada.
Waa arrin aad iyo aad u mudan in la taageero. Ummaddeenna Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan masaajidada in la dayactiro, masaajidada in la dhiso, laakiin waxaa ka maqan isbitaallada inay il ku fiiriyaan ahmiyadda ay leeyihiin daraaddood. Marka marxaladdan hadda aynu joogno, xaafad walba intaasoo masaajid ayaa ku taalla.
Maama Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo hadashay ayaa dhankeeda sheegtay in shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay wax badan u qabatay bulshada Soomaaliyeed.
Hormuud waxay maraysaa maalintii inay qof 10,000 oo qoys $1 inuu nambar waco, halkaas nambarkaas markuu garaaco ilaa iyo maaragtay subaxii markuu garaaco iyo 8 saac inta u dhexayso 10,000 oo qoys In min $1 loo diro.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda shirkadda, ururada haweenka iyo intii kasoo qayb gashay munaasabadan maanta dib u dayactirka loogu sameynayay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, qaybta loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka COVID-19.
Maalintii Barakaad la oran jiray wixii loo geystay iyo intii la daba taagnaa, waxa loo daba taagnaa waxay maanta qabanayaan in waxay horey u soo qabtaanay ahayd. Annaga ammaanteena ka sokow, caalamkiibaa Soomaaliya inay ka gashay isgaarsiinta qaybta toddobaad ayay waxay ka tahay maanta dadkii magacaasi noo soo hooyey. Afrikana kaalinta koowaad ayay isgaarsiinta ka gashay. Marka waxaan leenahay 252 waad istaahishaana noo haya, cid idinku ficili karta ma jiro. Wixii lagu qaban lahaa ka badan baad qabateen.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.